Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aan ku faahfaahin doonana waxaa ka mid noqon doona Aadan Madoobe oo Farmaajo kala wareegay awoodihii ugu muhiimsanaa ee madaxweynaha. Dowladda Soomaaliya, Itoobiya oo arrimo kala duwan ka wada hadlay. Maxay yihiin arrimaha ay ka wada hadleen? Dowladda Soomaaliya muddo kordhin ka codsatay hay-adda IMF. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya oo shaaciyey in musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa kuma wasiirkaasi? Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Aadan Madoobe ayaa Farmaajo kala wareegay awoodihii ugu muhiimsanaa ee madaxweynaha. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa la wareegay qeybo muhiim ah oo ka mid ah awoodihii madaxweynaha uu haystay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo sharcinimada xilkiisa ee ku ekaa Februaayo 2021. Aadan Madoobe ayaa kulan ugu tegay Farmaajo doorashadiisa kadib ayaa qaatay tallaabooyin uu kula wareegaya awoodaha madaxweynaha, waxaana uu noqday mas-uulka ugu sareeya dowladda oo ay la xiriiraan madaxda Soomaalida iyo kuwa beesha caalamka. Awoodaha oo la wareegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxaa ka mid ah: kow, amniga doorashooyinka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa taliyayaasha ciidamada ku amray in ay isaga ka amar qaataan, siiba amniga doorashooyinka inta ka harsan. Xiriirka beesha caalamka. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ayaa noqday madaxa ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona beesha caalamku ay wax weliba ay ka wareysato Sheekh Aadan Madoobe, kalena xiriirta xaaladda guud ee Soomaaliya. Saddex, xiriirka madaxda Soomaalida. Aadan Madoobe waxauu noqday madaxa ugu sarreeya ee la kulma safna ugu jira musharaxiinta iyo madaxda kale ee dalka, isagoona la sugaya inuu xalka dhaxalkii uu reebay nidaamkii Farmaajo, sida xildhibaanada Gado, uu kala qaybin lahaa. Aadan Madoobe ayaana waxa uu Farmaajo uu hadda u muuqanayaa in culays xoogan uu saaray, taasina waxay la micno tahay in dhammaanba shacbiyadii iyo ahamiyaddii u lahaa Farmaajo inuu meesha uu ka saaray. Sheekh Aadan Madoobe ayaa durbaba waxa uu ku dhaqmayaa cadaadis xoogan uu saarayo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa booliska Soomaaliyeed. Waxaana Aadan Madoobe uu sheegay in wax ka baxsan sharciga ciddii ku sameyso Soomaaliya tallaabo adag uu ka qaadi doono, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed dhibaateyso. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa arrimo kala duwan ka wada hadlay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senator Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Legesse Tulu, iyagoona ka wada hadlay xiriirka labada dowladood iyo iskaashiga dhinaca warbaahinta. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Legesse Tulu, ayaa qiray in Soomaaliya xilligaani aada uga horeyso warbaahinta cusub ee social mediaha, iyadoo oo Itoobiya ay aada uga xoogan tahay warbaahinta soo jireenka ah ee mainstreamka loo yaqaano. Labada wasiir ayaa inta kulankooda uu socday isla soo hadal qaaday dhibaatooyinka iyo sidoo kale weeraradii kala duwanaa ee ka dhacay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ciidanka Burundi ee deegaanka Ceelbaraf lagu weeraray. Kulanka labada wasiir ayaa waxaa sidoo kale xog looga soo saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, shaqaalaha iyo sidoo kale warbaahinta, waxaana dhinacyada ay isla garteen in ay wadagalaan heshiisyo arrimahaasi ku saabsan mustaqbalka dhow. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senator Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa wadanka Itoobiya, halkaasi uu kulamo kala duwan uu kula yeelanayay qaar ka mid ah madaxda wadankaasi Itoobiya, waxaana uu kala hadlayay xaaladaha kala duwan ee jira. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo kordhin ka codsatay hay-adda IMF. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay weydiisatay hay-adda IMF in dib ugu dhigto muddo 3 bilood ah oo dheeraad ah in ay qiimeeyaan xaaladaha dib u habeynta barnaamijyada dhaqaalaha, kaasi oo ku mudeysan 17-ka bisha May oo ku beegan 2 maalmood kadib xilliga doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waraaqadan ayaa si wadajir ah u saxiixay wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyadoona dowladdu ay ku sheegtay inaysan awoodin in ay ka qayb gasho dib u eegista barnaamijka dib u habeynta IMF oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee waday. Hay-adda IMF ayaa waxa ay Soomaaliya hore ugu ballanqaaday in deymaha lagu cafi doono haddii ay barnaamijyo wanaagsan oo ay ku qanacdo hay-addaasi ay la imaado. Bil kasta waxaa jira gaabis 10 milyan oo farqiga u dhexeeya dakhliga dowladda oo soo galaya iyadoona midka ka baxaya. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay joojiyeen taageeradii miisaaniyadeedka ay siin jireen Soomaaliya kadib markii doorashada ay dib u dhacday, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda si weyn loogu eedeynayaa dhibaato kasta oo jirta inay iyaga ay kula leeyihiin. Tanina waxay u muuqanaysaa xaaladaha kala duwan ee haatan jira inay saameyn badan ee ku yeelanaysa qaar badan oo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga IMF go-aanka saxda ay qaadan doonto, hase ahaatee wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in IMF iyo iyaga ay isfahmeen. Dhanka kalena, daawadayaal, musharax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mar kale uu si cad uu sheegay in uu aada ugu diyaargaroobay in wax weliba oo isbeddel ah dalka uu galo. Musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta loo saadaalinayo xilka madaxweynaha dalka ayaa waxa uu mar kale uu si cad uu sheegay in ay ka go-an tahay inuu ku dadaalo wax weliba, islamarkaana juhdi badan uu ku bixinayo sidii horumar weyn lagu gaarsiin lahaa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadaad xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay in uu markan wax walba oo dhibaato ah uu ka hortago. Dhanka kalena, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya ayaa shaaciyey musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn, ayaa waxa uu si cad u sheegay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha. Musharaxan ayaa saddex arrimood kusoo koobay sababta in uu isaga isu soo taago xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn sheegay in ay marxaladaha sii xumaanaya dalka ka jira ay yihiin kuwa dhibaato badan gelinaya shacabka Soomaaliyeed. Mudane Cabduqaadir Jahweyn ayaa hoosta ka xariiqay in arrimahaasi uu had iyo jeer uu ka hortegi doono waa haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Jahweyn ayaa waxa uu sheegay in tallaabo kasta ay noqon doonto mid lagu horumarinayo dalka Soomaaliya. Jahweyn ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn haatan loogu saadaalinayo inuu ku guuleysan karo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey, musharaxiin aada u badan oo u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo biiraya saaxadda siyaasadda, iyadoona qaar ka mid ah musharaxiintaasi aanan la aqoonin halka ay siyaasadda Soomaaliya ay kasoo galeen. Waxaa marba marka ka dambeysa jira xaalado adag oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.